Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu ganacsade xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali oo loo yaqaan Caddow Cali Gees kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynimo ee dalka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal, xildhibaano hore, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadasha madasha ayaa si isku mid ah u soo wada dhoweeyey una hambaliyey musharaxa ku soo biira musharaxiinta kale ee u tartamaysa qabashada xilka madaxweynimo ee dalka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galno qadadan macaan ka badnayd nagu sharfay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee federaalka, musharaxa madaxweynaha injineer Cabdulaahi Cali, xildhibaan Cabdulaahi Cali Gees. Waxaan leenahay soo dhowow. Waa xildhibaan nagala tirsan aqalka hoose ama aqalka golaha shacabka. Waa xildhibaan horeyna noogala tirsanaa golaha shacabka. Waa nin saaxiibkeen ah, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankii sagaalaadna aan ka wada tirsanayn, haddana nagala tirsan baarlamaanka 10aad. Waxaan leenahay hankaaga iyo hadafkaaga aa higsanayso, maxaa la yidhaahdaa, hambalyo. Waxaana ku rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo ninkii mudnaa ee dalkan sida khudbadaadii ku jirtay ka saara dhibkii tirada badnaa oo ku jira. Soomaaliya waxay soo martay marxalad aad u adag, welina waa ku jirtaa. Meelaha qaarkood waa hagaagaysaa, meelaha qaarkoodna waxaa la leeyahay aad bay uga daraysaa. Maamul xumo. Ganacsatadu waxay ku wanaagsan tahay oo aa muujisay inaa maamul wanaagsan leedahay. Hadduu qofku maamulkiisu xumaado, ganacsigiisu ma faa'iido ma laha. Hadduu qofku maamulkiisu wanaagsan yahay, ganacsigiisu faa'iidu dhalaa. Marka taa markhaati uma baahna, taariikhda nololeedkaaga ganacsaha muujinaya. Waxaan rajaynaynaa maamul wanaagga in aad u soo gudbiso haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkan maamulka fulinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hambalyaan ku leenahay annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanan hubaa inaa mashruucaaga siyaasadeed musharaxnimo ee aad ku maamuli doonto dalka 2016 ilaa 2020-ka inaad golaha shacabka la hor imaan doonto. Intii yareydoo hordhaca ahayd ee aad nagu hor akhrisay waxay taabanayeen meelo muhiim ah oo dalkan aad ugu baahan yahay in laga hagaajiyo. Mid waa cadaaladda, tan kale waa kaabayaasha dhaqaale iyo maalgashiga dalkan, oo dee khibrad aa u leedahay labadaba, oo ama kambaniye ka shaqeeya leedahay, waa hubaa, iyo shaqa abuurid. Shaqo waxaa abuura dowladdu, shaqo ma abuuri karto, xafiisyada dowladda dadkoo dhan kama shaqayn karaan, ganacsataa abuuri karta shaqo. Marka waa hubaa maadaama aa ka imaanayso bulshada ganacsatada inaa hayso mashruuc ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa shaqo ugu abuuri kartaan, aana ku dhiirigelin karto markaa ganacsatada saaxiibada ahaa ee aad ka imaanayso bulshadooda. Soo dhowaan ku leenahay, hambalyana waa ku leenahay.
Oo isku sharaxaya macnaha musharax madaxweyne. Runtii xaflad aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaana rajaynaynaa inuu ka qayb qaato isbeddelka waddanka ka dhici doona doorashada 2016. Marka waxaan aaminsannahay inuu yahay musharaxu kartideeda iyo dadnimadeeda qof leh, isbeddelna keeni kara. Xaqiiqadiina waddanka wakhtiguu maraya wakhti adag weeye. Isbeddel ayaa la rabaa 4ta sanoo soo socota si waddanka loo gaarsiiyo one man one vote loo gaarsiiyo. Waxaan is leenahay musharaxu inuu awooddaas iyo kartidaas inuu leeyahay. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed runtii ahaa, muddana xil baarlamaan hayay. Waxaan rajaynaynaa marka waxyaalo badan oo lagu eedeynaya hadda musharaxiinta ama dadka hadda xukunka hayaba inuu macnaha kaga wanaagsanaan doono. Marka aad waxaan rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono isbeddelka hadda socda, inuu qayb uu ka yahay. Daahitaanka uu daahayna kama ahayn macnaha muxuu ahaa diyaar la'aan, laakiin waxay ahayd wakhtiga ku munaasibka ah. Marka hadda waxaan aaminsannahay inay tahay wakhtiga ku munaasibka ahaa oo baarlamaankiina uu soo aruuray, gurigii sare iyo gurigii hooseba. Runtii xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, shacabkana waxaan ka codsanaynaa inuu yahay qofkan qof karti leh oo lagu aamini karo waddanka.
Horumarkiisa, leadershipka iyo hogaamintana nin lagu yaqaano hufanna inuu yahay. Mahadsantiin.
Murashaxnimadiisa, backgroundgiisa waa laga hadlay, waa la sheegay activitydiisa inuu yahay nin maanta ku soo dhex jiray bulshada ganacsatada qaybta ah, baarlamankana annaga uu nala soo qaybsaday runtii lur iyo nafci intii lagu soo jiray intaba, ayadoo ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso. Keliya waxaan daba dhigi lahaa aniga aan leeyahay, ganacsatadu waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer faa'iido inay ayaga ay ku dadaalaan, inay wixii ayaga gacanta ay ku hayaan inay ku soo kordhiyaan. Marka hankiisa hoggaanka qarannimo faa'iido inuu u doonayo oo inuu horumarka meesha aan taagannahay meel kasii fiican hankii ganacsi inuu ku bedelo, taasi haddii Ilaahay u sakhiro ayaan aad horta u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloona aayaddana ay caan ay ku tahay ganacsatadu, haddii faa'iida ay weydo lafaheeda ma lumiso, haddii wax kale faa'iida waa inuusan waddanka lafihiisa naga luminaynin. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow saaxiibadaadii adiga aad casuumatay ee wax badan aad la qaybsatay kuna yaqaano waxaad gashid iyo waxaa guddo ayaan awal baan ahayn, haddana waa ku laabsannahay adigoo aan ku garanayn oo aad yacni dhexdeenna aad ku tahay halyeey. Intii baarlamankaasi lagu wada jiray nin kasta oo xildhibaan ah oo annaga aan ognahay sida adiga aad garab aad ugu ahayd, si aad adiga aad dhibaatadooda xildhibaanada iyo duruufahooda intaba adiga aad u ahayd nin garab iyo gaashaan ugu ah. Waana filayaa haddii qarannimada Soomaaliyeed ee lagugu aaminane waxa aad ka geysan karto oo dadaal iyo dadnimo, waana ku faraxsannahay waxa aad maanta casuumatay dhan kulli inay maanta kugu yimaadeen Soomaalinimo, aanan lagugu imaanin jufo iyo kooxaysi iyo garab hiilo iyo waxa hadda Soomaalida ay kasii korayso caqli ahaan. Waana ku mahadsan tahay, waana ku soo dhawaynaynaa murashaxnimadaada. Fii amaan illah.
Gabagabadii ayuu ganacsada Cadow Cali Gees hadal dheer ka jeediyey halkaasi, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wax u qabto ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, walaalayaal, waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa intii ka qayb gashay abaabulideeda, gaar ahaan xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa baarlamaanka federaalka. Walaalayaal, dalkayagu muddo dhowr iyo 20 sano ah wuxuu kusoo jiray dagaal sokeeye, dagaalkaas oo sababay burbur guud oo dalka ku dhacay, taabtayna qeyb kasta oo ka mid ah bulshada, haddii ay noqoto dhan nabadgelyo, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, haddii ay noqoto dhan siyaasadeed. Waxaa muddo ummadda ku taamaysay sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka dhan walba taabtay ee sababay dagaalkii sokeeye. Waxaa ummadda filanaysay inay mar un hesho dowlad Soomaaliyeed iyo hoggaan wax ku ool ah si ay uga soo kabato dhibaatooyinkaas. Markii uu naga burburay maamulkii dhexe ama dowladdii dhexe, waxaa laga dhaxlay dagaal qabiil oo burburiyay dareenkii midnimadii ummadii Soomaaliyeed iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii. Waxaa abuurmay in ummadda Soomaaliyeed kala shakiso, dhuntana kalsoonidii, taasoo sababtay in dareenka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed saldhigoodana uu ku soo koobmay qabiil, qabiilkaas oo ah cudurka mar walba loo isticmaalo kala qaybinta ummadda laguna dumiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uga faa'iidaystay, iga raalli ahaada, cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Waxaana qiilqiil maanta ku jirta ama mugdi ku sii socota qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ku taamaya badbaadada dadka iyo dalka ayaa waxaa ii muuqday in loo baahan yahay isbeddel hogaanka siyaasadeed ee dalka. Walaalayaal, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2016 aan goostay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay igula taliyeen marka laga soo qaado from grassroot level, in aan idiin soo bandhigo musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaanan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay inaan keeni karo isbeddelka loo baahan yahay, aniga oo kaashanaya awoodda Alle iyo awoodda bulshaweynta Soomaaliyeed. Number one, waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq iyo ku tagrifalidda awoodda dowladda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Waxaan dhisi doonaa hay'ado garsoor. Waxaan abuuri doonaa fursado shaqo si loo soo afjaro tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ay kuga dhammaanayaan badaha. Waxaan ballan qaadayaa in ay xuquuqdoodu si joogto ah u heli doonaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga dalka Dhismaha iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ahay ganacsade kana maarmo xoolaha ummadda iyo musuq maasuq laga raadsado. Waxaana iga go'an in la soo celiyo sharaftii iyo qarnimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Musharax madaxweyne ganacsade xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali oo loo yaqaan Cadow Cali Gees waa musharaxa kaliya ee ugu macquulsan musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimo ee dalka guud ahaanba. Muuse Maxamuud Shiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.